Meesha aan rabe roob miigu helo haddaa maqli jirto waa tana Liverpool iyo Chelsea. Haddii Arsenal ay fursaddan aa ka faa'iidaysan weysaan, haddii Arsenal ay Liverpool indhahooda u jeeda in la qabanayo u badan tahay, Chelsea waa caraysantaha, waayo kulamada ugu dambeeya dhibcay luus gareynayeen. Haddii Arsenal ay fursaddan aa ka faa'iidaysan weysaan, waaba kasoo kulmo horeysiine. Wallahi hadhow ani anaha eedina Liverpool iyo Chelsea. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Caawa waxaa ii muuqato Liverpool oo loo kala kicinayo, ama waxaa ii muuqato Chelsea oo loo kala kicinayo, Isaaq oo caawa kala kacaya ii muuqato. War meesha saaxiibyaal oo ciyaaraa taalo. EPL is back, mid ka mid ah horyaalada ugu xiisaha badan adduunka, horyaal ciyaar aysan oolin, horyaal naar naar ah, iska dhaaf waaweynkii kuwa yararka, horyaal markaa cadaab yihiin, horyaal dhibcaheeda marka aad ku tashan karin, xitaa Sunderland oo sanadkaas Serie B ka imaaday. War saaxiibyaal, kulanka maxaa ka dhigi karayaa? Yaa dulmana ahaa? Yacni kulmada soo dhaafay labadan kooxood guushayaan siinayaa, waayo saadaasha sida caadiga ah waayadan dambe ii toostaa mana ii toosto. Dhinaca kaleto waxaa caawa ciyaar doona kooxda Real Madrid, ninkii ahaa Kylian Mbappe argagax dartiisaa shan live soo gal, live aan shalay duhurkii dartiis soo galay, iyadoo qorax kol ay tahay anuu ninkan difaacaya Real cay Vinicius cay, laakiin ii nabadgeli Kylian Mbappe, waayo waa xidig dhan kasta u dhammaystiran waaye. Waxba ha ku caayin inuu yahay markaa master penalty. Fal Real caawa la ciyaari doonaan. Maxaan ka dhigi karaa kooxda Real Madrid? Muuqaalkaan iskula fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka qaar waxaa arkaysaa ciyaartooyga ka soo bixinayo 100 milyan, 130 milyan, laakiin fiiri sameeyo wax uu sameynaya wax caadi ma ahan. Ninkii ay dhahayaan Iraola mudul, waxaa la yidhi ninka dhisaa kaweyn, ninkan kooxdan Bournemouth ah ee saan ka dhigay Iraola waaye, asaga waaye. Maxaan ka dhigi karayaa? Arsenal vs West Ham, Nuno Espirito Santos wuxuu wajahayaa koox adag oo leeyahay Arsenal. Arsenal oo rabta inay ka faa'iidaysto maadaama kulankooda uu ka soo horay kan Liverpool, waxay rabaan inay guulaystaan si markaas si raaxa leh u daawadaan kulanka markaa Liverpool. Intaas markii uu xaalka marayo, waxaa muuqaalkeena ka marneen kooxda Manchester United oo sidoo kale markaa iyagana ciyaari doonaan. Waayo markaa maxaa ka dhigi karayaa haddiise laga badiyo ama mar kale uu baraaj galo, macalinkan xaalkiisuu noqon doonaa? Dhinaca kaleeto Postecoglou abaw abaw, asagana ninkii iskale kooxda Nottingham Forest oo go'aan cad iyo war cad markaa soo saaray, iyo kulmada ninkan uu dheelo doono waqtiyadiisa oo adan leh, iyo ninkan oo lix kulan wax guula aan gaarin. Xaaladda markaa waa arag tahay. Mar kale aa laga yaabaa ninka in la buriyo, waxay noqon doontaa markaa wax waali ah. Muuqaalkan haddii la raxyo badan iskula fiirin doonaa. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ilowin barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdo oo aa gamala furto. Waayo haddaan gudagal muuqaalkeena. Waayahay, marka aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno ninkan marka ay leeyihiin Postecoglou. Horta saaxiibayaal, ninkan lixdiisa kulan ugu horreeya ninkan waa laga badiyey. Wuxuu noqday macalinka ugu horreeya ee taariikhda kooxda Nottingham Forest ee sidaas sameeyo noqon runtii kadib markaa 100 sano. Okay, intaa markuu xaalka marayo, Newcastle iyo Chelsea iyo FC Porto waa saddexda kulan ee ninkan wuxuu ugu waay. Intaa keliya haddii ahaanad maxaa kaa biilahay Newcastle? Horta mataqaanaa nuucee tahay? Idhihow halkaa joogo waa kacsan tahay, balaayo waaye, raaxaday kaa qaadayaan halkaas saaxiibayaal. Marka haddii ugu badato, hadduu dadaalo Postecoglou asagoo lix kulan aan guulaysan waa, hadduu dadaalo inuu barejo soo helaa laga yaabaa. Xitaa barejo malkiilaha Nottingham Forest makaa yeelay inta keliya miya? Maya, Chelsea la ciyaara haddana Chelsea ma jilcanta, ma jilcano. Haddii uu barato uu rafaado, barejo soo hela, barejo ninka iskale maka yeelay. Porto waxaa inuu guul ka saaro waa laga yaaba, inkastoo Porto aysan jilcanin ninkan. Marka saaxiibayaalow, xitaa hadda fiiriya, malkiilaha kooxda Nottingham Forest wuxuu diyaar u yahay ninkan haddii kulmadan uu isbedel waayo inuu buriyo ninkan. War ilaahu hadduu ninkan war qoraya, war Nuno Espirito Santos aa garoonka loogu soo galay kulankan managa badiyey miya? Ma aqaane. Bareji miyuu galay miya? Ma aqaane. Caadi asoo earphonekiisa wato iyo iPhone asoo wato uu gudaha soo galay, waa lagu qayliyey. Ani waxaa laadi waxaa samaynaysa, ani waxaa aqliga galaa maa laadi aqli ku daraa la baash, my brother. Marka ninkaas oo fiicnay oo balaayo ah caawa hal iyo laba kulan laga badiyaa loogu qaylinay, Postecoglou waaba la dilaabo. Dhinaca kaleetana war kooxdan la leeyahay Bournemouth igu soo orod maaha. Fulham ay dileen, saddex gool iyo gool ay ku badiyeen. Kluivert sidoo kale laba gool waxaa dhalay Sameeyo. Labadaa waxay ka dambeeyaan jiilkii hadda lasoo dhaafay khatarta ahaa, seasonka hadda lasoo dhaafay kuwii khatarta badnaa ay ka mid yihiin. Intaa waayo marka aniga uma socdo, yacni inaa Bournemouth ka hadlo guusheeda ma ugu socdo. Aniga laba nin loo socdo bis. Waxaa u socdaa ninka ay leeyihiin Sameeyo iyo waxaa u socdaa ninka ay leeyihiin Iraola u socda oo ah macalinkooda. Okay, Sameeyaan ku bilaabo. Sameeya kooxa badanaa leen ugu jiro sanadka hore ilaa iyo hadda, Tottenham, Manchester United, xitaa mara City ninkaan rabeen. Okay, ninkan mucjiso waay. Kulankii xalay laba gool u dhaliyey. Haye, inuu mid caawiyo xitaa waa rajeyna, waa soo fiirina ama hubi ilamaan daawanine. 7 kulan ninkaan season ka ciyaaray, lix gool uu wataa, saddex caawin oo u raacsan tahay, sagaal gool uu ku lug leeyahay. Antonio Sameeye igu soo orod maaha ninkan saaxiib yaalow.
Tottenham ay qaar ku saareed inay qaataan, laakiin markaa waa u suuragal weyse. Waxaad dareemaysaa cunugan inuu yahay markaa cunug tayo leh, rajaynayna inuu intaan in ka badan lasii hormariyo kubaddiisa si markaa meelo waaweyn markaa ugu soo dhalaalo. Haddii ninkan kooxdaada ay hesho, waxaan dhihi karaa inuu xidig heshay. Laakiin saaxiibayaal, waqtiyadan dambe xidig markaa runtii lasku hubo malahan. Sameeyaha dasaan ah, balaayada ah, haddaa soo qaadatid indhuhu hadhowta taagaawo. Mbeumo iyo Cunha sidoo kale soo dhaafay. Kuunan wuxuu ahaa kan uu fiican kooxdiisa, Mbeumo wuxuu ahaa kan uu fiican kooxdiisa, weliba gool badan markaa soo dhaleen. Haddana waa kaas ay dhehi taagaan niyo. Marka hal sano qofka waa u kor kici kartaa, laakiin Iraola, saaxiibayaal, macalin fiican waaye. Afar kulan oo ciyaaray, saddex guul oo wataa, no, todoba kulan oo dheelmiyaa ka badan, afar guul oo wataa. Okay, sideed kulan oo dheel soomahan, afar saddex lagu daro todoba waaye, sideed kulan oo ciyaar. Okay, afar kulan guul, saddex bareejo, sidoo kale hal khasaaro markaa ula kulmay. Saas ay tahay, ninkan markastana waa sheega, ogow heyaa, ogow middaa ha iloowin. Kerkez Milius daba dhexe waa laga iibiyey, Zabarnyi daafac dhexe waa laga iibiyey, Dean Huijsen daafac dhexe waa laga iibiyey, Kepa kooxda buu ka tagay. Yaa marka joogo marka waa yahay waa difaaci plus goolhayihi waay, right back basa ka maqan, dambeed bidix, laba center back iyo goolhayihi. Saas tahay haddana waa kan still waa la awood badan yahay. War waxaan balaayo waay niyo. Iraola iyo Marco Silva iyo Glasner macallimiinta u sharaxan waaye inay qaban karaan shaqada Manchester United. Waayahay, marka intaas markuu xaalka marayo, ninkan ujeeda saaxiibayaalow, kooxa badanaa raadinaya. Hore waxaa ninkan u raadinaysa Manchester City, Real Madrid waa ku jirtaa listigan. Hadda waxaa imaadaba kooxda PSG waxay taagan tahay Bayern Munich, afkaaga kala fur, 100 milyan miiskoo saara ninkan inc. Bayern waxay taagan tahay wiilkan waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ee qandaraaskan ka saxiixa, waayo ma rabo inaan lose gareeyo. Okay, waxaad dareemaysaa in wiilkan aad markaa lasugu dagaalayo. Ninkan hore u sheegay, ninkan wallaahi kooxda hesho xidiga marka ay heshay Eric Garcia. Kooxda Paris Saint-Germain waxay markaa rabaa inay soo qaataan Garcia, laakiin waa haddii markaa uu diido waaye inuu qandaraaska markaa u cusboonaysiiyo. Garcia meel uma socdo, center back ku ciyaari karaa, daafac yani wuxuu kusoo gali karaa adhehe dhexuu kusoo gali karaa, dambeed bidixuu ku ciyaari karaa, sidoo kale right back uu markaa ku ciyaari karaa. Waxaad dareemi kartaa tayada zaadka markaa uu leeyahay ninkan ay leeyahay markaa Eric Garcia. Haddii waayo markaan usoo laabto dhankan iyo kooxda Liverpool iyo Chelsea, waayo markaan usoo laabto ar halkan ciyaaraa taallo. Midda kale, sida kulankan meel macaan liigu geeyay aaba wax loo dhiga aan lahaynba. 11 saac waxaa soo galaya Arsenal iyo yaa kale aa soo galaya 11 saac iyo Manchester United iyo 11 saac waay. Hal saac iyo bar waxaa la ii keenay Liverpool iyo Chelsea. Yacni kuwaan soo daabo, dhinacaan iska imow, muuqaalada soo sameyso, soo dhigo, kadib kuwan umow. Kadibna markii kuwaan aad ku raaxaystid, waxaa markaa aadaa dhanka iyo Real 4 saac soo galayso, markaa iska soo daawo imbaabahaaga iyo aardahaaga iskaga soo raaxayso. Waayo marka weligaa midna iska ilaali. Aniga goorta horta liigaan mataqaana oo kooxda aan si fiican u karbaashi mataqaana waa habeenada Champions League jiraan waaye, oo kooxaha oo kuwa waaweynka ku mashquulsan ama kulamada waaweynka ku mashquulsanaa waaye. Laakiin markaan oo kale balan cala ii taalla, sida aan rabo aan marka aan kaa samaysanaya. Waayo marka saaxiibayaal, kulanka maxaa ka dhigi karaya? Chelsea iyo Liverpool waa laba kooxood adag waay, waa laba kooxood oo markaan horyaalka markaan cusub yahay waaye. Horyaalka xilliyadan oo kale cid kasta markaa yacni hamiya ku jiro, waxay rabaan in horyaalka markaa meel fiican ay ka gaaraan. Waayo marka shanta kulan ugu dambeysay kooxaha ay kulmayeen, yaa markaa dulmana ahaa? Waxaa dulmana ahaa kooxda markaa Chelsea aa dulmana ahaa, sababtoo ah shan kulan kamid marka la dheelay, saddex waxaa guuleystay kooxda Liverpool, hal jeer bis ay guuleystay markaa kooxda ay leeyihiin markaa Chelsea, midna markaa bareejaal galay. Okay, kulamada ugu dambeeya kuwana, kulanka ugu dambeeyay 3 gool iyo gool waxaa ku basay markaa kooxda markaa Chelsea. Midaas xoogaa waxaa dhihi karaa Chelsea niyada markaa siin kartaa Chelsea. Waayo markaa Arsenal maadaama ay isku haleynayaan raggan oo isleeyihiin Chelsea raggan idiin qaban doonaan, waxa keliya ay sugayaan waaye mucaaradka oo dhan waxay la jiri doonaan kooxda markaa Chelsea la jiri doonaan. Waxaan is leeyahay Armon Garnacho kulankan kusoo bilaaban karaa, sababtoo ah Garnacho kulankan muhiim u yahay. Yani hadduu kusoo bilaaban lahaana, maadaama ay koox weyn la ciyaarayo, wax weyn markaa inuu sameeyo suuragal ah. Chelsea marka saaxiibayaalow, waayadii ugu dambeysay awood saa u buuran runtii kamaysan muuqan, oo waayo guulaheeda markaa runtii maysan badneen. Laakiin sida caadiga saaxiibayaalow, waxaa iska caadi ah marka la ciyaarayo kulamada noocan oo kale ah, badanaa kooxo waaweynka markastaba is adkeen, xitaa haddii ay tahay yani mid kamid a kooxaha ugu xun leh, waxay kulankaa u ciyaarayaan si markaa weyn ee markaa u ciyaarayaan. Chelsea ma laga filan karaa wax? Liverpool ma istaajin kartaa iyagoo Liverpool ay wataan Hugo Ekitike, ninka ilay Maxamed Salah, Wirtzkan haye Cody Gakpo? Ma istaagi karaan? Ma istaajin karaan? Niyo marka si loo fiiriyo oo dhanka Liverpool loo fiiriyo, ani ahaan haa, mayna waan ku dhihi karaa. Marka may kule waxaa waaye yani qalbigayga ma isiinayo ninkii Isaaq arko oo Hugo arko oo arko Saalax oo arko oo Cody Gakpo arko, xoogaa qalbigiisa markaa ma siinayo inuu guusha uu siiyo markaa kooxda Chelsea. Midna ogow, marka aan hadda fiirinayno shanta kulan ugu dambeysay ciyaareen kooxda Chelsea iyo shanta kulan ugu dambeysay ciyaareen kooxda Liverpool, yacni marka iyaga isla ciyaarayaan maahan, intay ciyaareen shanta kulan ugu dambeysay lasoo dhaafay. Okay, Liverpool meeqa guuleystay? Liverpool waxay guuleysteen saddex guuleysteen, laakiin maxay kugu taalaahay? Labadii kulan ugu dambeysay Liverpool waa la dilayay, taasoo u fududeynaysa Chelsea in ragga marka ay dili karaan, sababtoo ah rag form fiican ku jira ma aha rag labada kulan ugu dambeysay la dilay. Okay, Crystal Palace xataa ay soo dhashay Galatasaray soo dhashay, waa laba kooxood yar waay. Chelsea markaa xoogaa taa niyadii ka qaadi karaan. Chelsea iyaga marka la fiirinayo shanta kun ugu dambeysay laba bis iyagana markaa badiyeen. Chelsea markaa iidan haddaan fiirino, Chelsea shanta kun ugu dambeysay laba kulan oo xiriir laga badiyey, kulna markaa guuleysteen, haddana mar kale laga badiyey, haddana mar kale badiyeen. Midaas la micnaa ah in Chelsea markaa ay soo gaartay saddex gool daro, halka Liverpool markaa ay soo gaartay kaliya markaa laba gool daro. Halka waxaan dhihi karaa waxaa markaa ku fiican kooxda markaa Liverpool. Waayo marka saaxiibayaalow, kulankan Liverpool way guuleysan karaan, sababtoo ah way ku khasbiyeen markaa, sababtoo ah kooxda Arsenal aa markaa kusoo dhawaanayso. Weliba Liverpool goortay si fiican usii ciyaari doonaan waxaa waaye maadaama markaa Arsenal ay soo galayso 11 saac. Haddii Arsenal markay West Ham la ciyaarayso, haddii Arsenal guuleysato, Liverpool markaa niyada ka shaqeyso, waxay leedahay raggan waa kugu soo dhawaaday, khalaas waay, okay, sii guuleyso isleedahay. Markaa Chelsea raaxada inaga qaada laga yaabaa. Haddii Arsenal la dilna, markasta Liverpool niyada ka shaqeyso, waxay leedahay dhibcaha sii dheerayso, Chelsea markaa dil. Marka anytime markaa markasta waxaan dhihi karaa Liverpool pressure saaran. Arsenal kaliya waxaa laga rabaa marka inay guuleystaan. Waayo marka Chelsea shaqada marka laga rabo maxaa waaye? Chelsea shaqada laga rabo waxaa waaye, maadaama hadda markay shan kulan bas ciyaareen, xitaa Premier League mogta Chelsea saddexda kulan ugu dambeysay ciyaareen EPL hal gool lama gaarin mogta kooxda Chelsea, mogtahay. Okay, Chelsea marka way ku qasban yihiin in markaa runtii ay guuleystaan. Waxaa laga rabaa sida marka Isaaq ay ku xakameyn lahayn. Horta saaxiibayaalow, Isaaq warniyo idhaaf saaxiibo, war saaxiibayaalow, Isaaq aan la dulqaadan karin. Isaaq kubadda aad siinaysid uu jeesanayo iyo uu darbeynayo isugu mid leebaabo. Hadduu lacalla Isaaq lagu soo bilaabo oo Isaaq 60 daqiiqa waxa uu kaa cuni waayo, huuga haddana imaanaya ee saaxiib, maxaa la faa'iidaa? War Liverpool wallahi waxay ku gaarayso. Ani markaa kuley qalbiga imisiina inaa Liverpool guuldaro u saadali markaan oo kale waayo. Arne Slotow, Arne Slotow, ciyaartooyda ay haystid si tay u leeyihiin iyo adisaa boojo u tahay oo nasiib ay u tashanaysid, wax macquul ma ahan. War yaa waaye maanta ninka isku haysta Huuga iyo Kataka iyo Isaaq? Ninka isku haysta yaa waaye? Labadooda mid kastoo lagu soo bilaabo halis le waaye, kan soo galayna halis kale le waaye. Marka kulankan waaye, marka Taaga Beel muxuu ku saadaalinayaa? Nin kulankan waxaan ku saadaalinaya Liverpool adkaan doonto, waxayna markaa ku adkaan doontaa ilaa iyo 2 gool iyo 0 ee markaa ku adkaan doontaa, ama ilaa iyo saddex gool markaa gaarsiin kartaa kooxda markaa Chelsea. Ani saadaashiisa markaa midaasay noqotay. Chelsea guul ma saadaalina, sababtoo Chelsea oo dhaawacyo ku jiro, red card qabaan, taas aweed aan u dhahay. Marka Chelsea waxba uma hayo, waxaa guuleysan doonto kooxda markaa Liverpool. Waayahay, marka haddii aa usoo laabto dhinacan iyo kooxda Manchester United, waayo markaan aa usoo laabto Manchester United, in meel qoranta ay tahay waxaa ku dareemaysaa. Wallahi maalaxas wiil asabca oo Manchester taagan wuxuu dhahaa: "Taaga Beelow saaxiib, maxaa Manchester u caynaysaa? Hore taliyo mid ogow, waxaan baashaal waa ma fahanti gaaladan maanta moogtahay. Nin kastoo ciyaartooy ah mushaarka marka usoo dhaco inuu hooyadiis iyo familkiis le uu sii moogtahay iyo naftiisa uu ku maariya moogta oo wax ku siinin. Okay, waxaan baashaal waa saraac, waxaan gaalo waay. Maanta fiiri, anaa Atletic fiiri, mar kastaa laga badiya, mana daneeyo. Halka maray guulaystana waa iska farxa. Waxaa markaas ku wareerin. Haddii la caynaa inaa ka fiirso, haddii la amaanana waxaa waa saa rabto waa marka. Waayo marka intaa waxaa rabay inaan marka idinku fahansiiyo Manchester waa xaabadii iyo qoryihii lagu shidi lahaa YouTube-kan waaye, maadaama iyaga mid yihiin hal loo dulqaato. Marka waaye Sunderland ee markaa galabta 11 saac la ciyaari doonaan, hadduu markaa ila yiraahdo Sunderland waa noo furadahay ina dheysa laga yaabo. Sunderland kaalinta lixaad ku jirtaa, 11 dhibcood ay leedahay. Okay, saan rajeynayo. Halka markaa adigana aa leedahay keliya 7 dhibcood, sida markaa aan rajeynayo. Raggaa marka ma dhihi kartaa ilmo yaro? Ma dhihi kartid. Niyo midda kale, Manchester inay meel boojita waxay ku waanaysaa aysan weligeed tooseynin. Haddii uu imaado kan ugu laacibsan adduunyada, hadduu hadda Manchester imaado, waxaa arkaysaa ninka laacibka ah oo boojo noqda arkaysaa. War waxaa tusaale kugu filan, fiiri Benjamin Sesko markuu imaanin khatar u ahay. Hadda fiiri, hal gool bis miyaa u leeyahay umaleynaya. Mbeumo, Bournemouth rag kale wadu ahaa, Brentford wallahi rag kale wadu ahaa. Asaga iyo Yoane Wissa yar iyo weyn haddii arka ma ka dhalin jirin. Hadda fiiri Bournemouth, fiiri shacab maho, Brentford waa shacab maho, way kaa dhalinayan haddii ku qabtaan way kaa dhalin jirin. Hadda inta maano boojo waay, goolashaa kaa guura haddaa inta imaadid. Sida caadiga ah marka waxaan si fudud ku dhihi karnaa Manchester markaa waa meel runtii habaaran waaye oo markaa runtii bahdilin waayo. Marka Manchester kulankaa Sunderland haddii laga badiyo ka waran? Haddii laga badiyo inaa isleedahay laga yaaba, oh, haddii laga buriyo macalinka in laga buriya marka laga yaabaa, ama macalinka markaa shaqadiisa halis gasho, wax markaa galaya maahan. Xitaa maamulka waxay leeyihiin kulanka Sunderland xitaa haddii macalinkan la garaaco kulankan, wax markaa isbedela malahan, asagaa markaa shaqadiisii warin doona. Xitaa wax riski ah macalinka uu ku jiro malahan. Xitaa wararka qaar waxay leeyihiin ninkan inuu season ka dhamaystaa la rabaa oo la fiiriyo. Haddii tiimka uu toosiyin wuu toosiyey, hadduu toosi waayan runtii muusan toosinin. Marka waxyaaba marka taageerayaasha Manchester la yaab kale noqoto waaye. Midda kale, macalinka naftirkiisa Cabyaalow, anay hal sabab aa jirta macalinka uusan kooxda kusii joogi karin. Warniyo informationkan oo qaabkan ah oo ku socon waaye seasonka hore ilaa hadda wax baa kasoo bixi laayihiin, waa ku guuleysan la'dahay laba kulan oo xiriir oo Premier League xitaa ilaa hadda madan badanin. Waa u jeeda inuu soconin balaa balahaas kale in lagu dhahartay hebel waa nin go'aan adag waaye, systemkiisa kama tanaasulay in lagu dhahartaay. Barnaamijkan bedel, tiimka ilaa hadda ku codeynayaan, informationkan bedel, informationkan la imo. Haddii laakiin asaan ku socotid, waxay u badanta marka inaad leedahay shaqada ha laga buriyo, ha laga buriyo. Marka dhinaca kaleetana haddii way markaan aan fiirino dhankani kooxda Arsenal, war saaxiibayaalow, anoo isleh West Ham boojo waaye, maalmahan dambena waa laga badinayay, Arsenal kuwa buuxin doonta anoo isleh.
Hal mar waxaan iska fiiri nin mararka qaar shanta kun ugu dambaysa marka la fiirina, waxyaabo badan laga faa'iidaa mogtay, sababtoo ah waxaa ogaanaysaa labada kooxood marxaladii ugu dambeysay isku jeheen, yacni cidda awood badneeda ku ogaanaysaa, okay, ama cidda markaa cariisan. Hadda marka waayahe, aniga waxaas dhahay kooxda Arsenal West Ham waa u jilcan tahay, raggan waa garaacdaan le, halis waaye. Weli West Ham ana shacab oo aaminsana mogta waa dambe waa la iska garaaca le, maadaama xataa macalinkooda hore ee Graham Potter markaa la buriyey. Hadda saddexdii kulan ugu dambeysay, no, shantii kulan ugu dambeysay, saddex kamid waxaaba adkaanaysa kooxda West Ham, laba lee badis kooxda Arsenal. Kulanka hal mar bareejo lama galin, taasoo ku cadeynaysa kulankan kulan bareejo markaa inuusan ahayn. Okay, fiir, gadaalan kasoo bilaawinaa. Kulankan wuxuu FA Cup u ahay 3 gool gool waxaa ku badisay kooxda West Ham. Kulan ku xogo 2-0 waxaa ku badisay West Ham. Kulan ku xogo Arsenal waxaa ku badisay 6 gool 0. Haye, kulan ku xogo Arsenal aa 5 ku badisay. Haddana kii ugu dambeeyay Premier League Arsenal aa la garaacay oo 1 gool 0 lagu badiyay. Midaas la micna ah in Arsenal runtii laga awood badan yahay marka loo fiirinayo shanta kulan ugu dambeysay, maadaama laga guul badan yahay. Waayo marka, laakiin saxibada Arsenal haw laga badiyay, West Ham ha ka badisay, halka mar xanaaqdo ilmaha Arsenal markaa waa ku xanaaqdaa oo markaa gool badan ka dhalisaa. Hadda waxaa tusaale kuu filnaa hore usoo aragnay inay marna shan gool ugu badisay, marna markaa ay lix gool ugu badisay. Mid ogaada marka, haddii aa aragtid Arsenal oo West Ham ku dul kufayso ama bareeja galayso ama laga badan haddaa aragtid, oo aa ognahay in Liverpoolna kulan weyn uu hor yaallo, taana ay tahay fursad weyn, haddii Arsenal ay fursadda ka faa'iidaysan waayaan, Arsenal FC baraanka waaye, magacaana markaa loogu yeero. Mar kastana Arsenal saasay ahaan jirta. Mar kasta kooxda ka horeysa lix faaltamayso ay kufaan, iyaga waa ka daba kufi jireen. Markastay badiyaan waa ka daba badin jireen. Lugooyo Arsenal iyagaa dhasha, maba rabaan inay guuleystaan raggan. Marka Arsenal saaxiibayaal, kulankan waxaan ugu saadalnaa inay iyaga guuleysan doonaan. Arsenal kulankan saaxiibayaal gool iyo eber markaa ku badan doonaan. Salaashii markaa sidaasaan u bixiyey. Waayahay, marka meeshii qof kasta uu sugaayay halkan waay. Ayayay, war kulankan haddii aa mucaarad tahay, kulankan yuusan ku dhaafin, damaanadaan ku siinaa. Kulankan 70% kulankan caawa Real baxray gali kartaa. Raggan la ciyaaraa Villarreal waay. Villarreal waa awood badan tahay. Villarreal inay balaayo tahay waa ku tustaan waxyar kadib, inkastoo Real ay awood badan yihiin, inkastoo Real yani inay jabsiin si kala hadii loo dhigo, maadaama Atletico Madrid ay shan gool ugu soo badisay, inkastoo iyagana marka ay soo aarsadeen oo shan gool jambaa marka ay ku soo badiyeen. Waayo marka kulankan haddii aa mucaarad tahay, maxaan kugu dhiirigelin karaa? 4 saac maadaama soo galaysa dhafar waay, maxaan kugu dhihi karaa? Daawo damaanadaan ku siinaya. Villarreal kaalin saddexaad ay ku jiraan, waxay markaa leeyihiin 16 dhibcood markaa ay leeyihiin. Okay, halka Real ay guuleysteen lix kulan, iyaga shan kulan ay guuleysteen. Real waxay leedahay 18 dhibcood, Barca waxay leedahay 19 dhibcood, iyaga waxay leeyihiin 16 dhibcood ay leeyihiin. Horta hal midna ogow, kulankan waa qasab inuu Mbappe uu gool dhalin doono. Adiga Mbappe maxaa kaa galay? Mbappe ha dhila dooro, anaa gaar ula xisaabtamaayo. Laakiin kulankan aniga caawa qalbigii wuxuu sheegayaa in ay Real baxar gali karaan. Villarreal awood badan tahay, raggan waxay rabaan inay qabtaan rabaan oo markaa hal dhibic ka sar maraan. Mogtahay haddii ay Villarreal badiso, Villarreal markaa hal dhibic sar mari doonto. Marka rag saddexaad ku jiro oo si soo kan kacsan oo shan kulan guuleystay oo kana mid ah kuwa ugu awood badana meesha, oo Real oo markaa form aan ahaynoo kulanka ugu dambeeyay Atletico ay soo dhashay, wax badan soo ma laga filan karaayo kulanka, wax badana marka laga filan karaya. Laakiin saxiibayaal, guusha marka aniga waxaan siiyey kooxda Real. Real ah marka adkaan doonto. Real caawa ilaa laba gool ay ku adkaan kartaa. Mbappe runtii gool kamid ah goolasha dhalin doona, ama labada gool markaa asagaa dhalin doona kulanka. Marka saxiibayaal, soo saadaaliya mucaarad oo dhan kulanka caawa markaa haddaa wadaa. Asxaabteeda qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaan aan jeclaysanaya muuqaalkayga halkan kusoo kooba hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka markaa like saar, muuqaalka share dhaho, hailowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo ah Gamla Fortur. Mahadsantihiin, waa saaxiibkeen Taaga Beel, nabad.